Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 19-ka bisha Luuliya sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulamo albaabada u xiran yahay kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada, isagoo diiday inuu si gaar ahi ula kulmo Axmed Madoobe iyo Dani. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wasiir iskuday dil ahi ka badbaaday. Waa noocee doorashada ay Puntland diidan tahay inay dalka ka dhacda 2020-ka 2021-ka? Caqabadaha xalka u baahan ka hor furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb. Waa warbixin xogo iyo weliba macluumaad dheeri ah xambaarsan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo ujeedka booqashada lama filaanka ee Abiy Axmed uu ku tagay dalka Eritrea. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownay qarax ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka al Mukarama inta u dhexaysa isgoosyada Taleex iyo weliba Xaaji Baasto. Qaraxa ayaa ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana lala egtay gaariga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Saciid Muuse oo halkaasi marayay. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka uusan la soconin gaariga xilliga qaraxaasi lala beegsaday, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo afar qofood oo shacab ah, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay qaraxyada la dhiga wadada dhinaceeda, kuwaasoo intooda badan lala fiirsado gaadiidka dowladda, waxaana xusid mudan in khasaaraha ugu badan uu kasoo gaara dadka shacabka. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ahi loo adkeeyey, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay gaadiidka u diidaan in si sharci dara ay kusoo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaarkoodna waxaa la weydiiyaa ID kaara dowladeed ama weliba kuwo goobo shaqo aada loo yaqaano. Ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay sare u qaadeen sugidda amniga, iyagoo baaritaano sal iyo baar ahi ka sameeya xaafadaha magaalada Muqdisho. Weli wax war ahi kama soo saarin taliska booliiska qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxa ay faahfaahin dheeraad ahi ka soo baxayaan safar madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shalay gelinkii dambe ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo si aad ahi loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in xalay kulan gaar ahi kula yeeshay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay kaga wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan doorashada iyo weliba shirka wejigiisa labaad la filaya inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guddoomin doona shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka degay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa, iyo xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo loo asteeyey inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ayaa ku saabsan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo amniga ee dalka, iyadoo madaxda ay ka arrinsanayeen qodobada muhiimka u ah dowladda dhiska dalka ay ugu horeyso qabsoomida doorashada waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka ee xeerka dalka. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo gaargaar la qaadan doonaa madaxda heer dowlad goboleed, waxgarad deegaanka iyo bulshada rayidka intaba. Dhinaca kalena soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo ee magaalada Dhuusamareeb iyo kulamada uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa qeyb ka ahayn madaxweynayaasha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo diiday inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maqribkii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa madaxweynuhu safar dhulka ahi kaga baxay magaalada Cadaado, isagoo sii marayay deegaano kala duwan, halkaasuu dadweynaha ku nool ay madaxweynaha soo dhoweyn ugu sameynayeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu magaalada Dhuusamareeb u yimid ka qaybgalka shirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahi, kaasoo dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud.
Haddaba Puntland haddaynu eegno nooca doorasho ee Puntland ay diidan tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo. Puntland waxa ay diidan tahay in doorashada soo aadan ee Soomaaliya ay noqoto qof iyo cod lagu saleeyay hanaanka awood qaybsiga beelaha, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Dani ayaa hadalladaasi ka sheegay shirweynaha urur siyaasadeedka xukuumaddiisa ee ka ah oo Sabtidii shalay ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Nidaamka asxaabta badan ayuu ka dhawaajiyey inuu ahaa hiigsi ay Puntland ku taamaysay tan iyo aasaaskeeda, isagoo tibaaxay in madaxda talada isaga kala dambeysay ka shaqaynayeen taabagelintiisa. Shacabka Puntland ayuu carabka ku adkeeyey inay ka muuqato rabitaan badan oo ay u qabaan nidaamka, isagoona ku bogaadiyey tallaabada ay Puntland qaaday ee awoodda dib loogu celinaya gacanta dadweynaha si madaxda u doortaan. Ayuu rajeeyey inay hormuud u noqon doonto guud ahaan Soomaaliya inteeda kale. Puntland mararka qaarkood waxaa la leeyahay Puntland qof iyo cod ahi ma rabto. Puntland haddaysan rabin maanta shaqadiina ma qabateen, laakiin waxay diidan tahay nidaamka laga gudbay ee qabaliga ahaa iyo doorasho qof iyo cod isku dhex qaldeena, taasi ma ogolin, ayuu ku nunuxsaday, isagoo si cad ahi u sheegay in Puntland ay ka guurtay 4.5 aysan aqbalaynin in dib loogu laabto. Walow uu rajeeyay in mustaqbalka dhow ay gaarayaan caqabadaha qaybo ka mid ahi dalka ka hortaagan doorasho qof iyo cod, ayuu ku qeexay nabadgelyo la'aanta ka jirta oo xoogaga Al-Shabaab ay soo bateen. Puntland waxay diyaar u tahay inay hirgeliso qof iyo cod iyo Soomaaliya inteeda kalena ay gacan ka geysato xilliga ku habboon, ayuu xusay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sharciga doorashada ee go'aankiisa la isku khilaafay uu ka soo saaray baarlamaanka federaalka islamarkaana gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya ayaa xiirinaya in codaynta 2020-ka 2021-ka noqoto qof iyo cod lagu saleeyey hanaanka qabiilka 4.5, taas oo diidmo xoogan laga muujiyey. Dhinaca kalena, Dani oo hadalkiisa sii wata ayaa meesha ka saaray in dhismaha urur siyaasadeedka ka ah ay ku baxday hanti dowladeed. Xubnaha urur siyaasadeedka ka ah madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni u doortay guddoomiyaha rasmiga ee ururkaasi, halka ku-xigeenka koowaad iyo labaadna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Puntland ayaa horey hormuud ugu noqotay nidaamka federaalka oo haatan si wadajir ah ogol ugu hirgeliyey geyiga Soomaaliya, waxaana haatan muuqanaysa inay hogaanka u qabanaysa nidaamka xisbiyada oo loo hamuun qabo. Ugu dambeyntiina, warbixintan macluumaadka iyo xogaha muhiimka xambaarsan ayaynu eegaynaa oo cibaankeeda uu yahay caqabadaha xalka u baahan ka hor furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la filayaa in maanta ay magaalada Dhuusamareeb ay kusoo xaadiraan mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka qaybgalaya wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee looga arrinsanaya xal u helista doorashada. Shabakada Wararka Maanta ayaa isku dayeysa inay jawaabo u hesho su'aalo badan oo ku xeeran suurtagalnimada inuu shirkan furmo oo si rasmi ah la isku soo wada hor fadhiisto, natiijo kasoo baxdana waxay doontaba ha noqotee. Ilaa iyo hadda waxaa keliya la huba ayaa ah in Dhuusamareeb la isugu imaan doono bilowga toddobaadkan, balse waxaa jira arrimo u baahan in xal laga gaaro ka hor inta uusan furmin shirka labada dhinac ay ka wada qaybgalayaan. Marka ugu horeyso, khilaafka siyaasadeed. Ka sokow hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku dhaafsanayay, waxaa jira khilaaf gaamuray oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ku saabsan sharci ahaanshaha madaxweynenimada Axmed Madoobe. Inkastoo uu Farmaajo ogolaaday in Axmed sii ahaado madaxweyne ku-meel gaara muddo 2 sano ah, haddana dhanka kale kuma qancin oo waxay u baahan tahay in xal laga gaaro ka hor inta uusan shirka furmin. Arrimaha ciidamada Gedo dowladda federaalka ay geysay iyo dagaaladii ka dhacay ayaa iyagana ah kuwa la filaya inuu Axmed Madoobe miiska soo saaro oo uu raaligelin rasmi ah ka dalbado madaxweyne Farmaajo, taasoo xaalka sii adkeyn karta. Sidoo kale waxaa jira khilaaf midkaa la mid ah oo madaxweyne Farmaajo uu kala dhexeeya madaxweynaha Puntland oo isna ku qotoma iskuday in Dani xilka laga tuuro oo lagu eedeeyey inuu madaxweynuhu ku lug lahaa arrimaha shahaadada dugsiga sare. Arrimahaas ayay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin inay adag tahay in xal laga gaaro muddo kooban gudaheeda. Ka qaybgalayaasha warbaahinta ayaa ogaatay in wafdiga madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo kasoo jeeda Somaliland, taasoo madaxweynuhu ku doodi doono inuu matalayo gobolada waqooyi. Waana hubaal in arrinkaasi uu khilaaf dhalin doono oo madaxda dowlad goboleedyada ay su'aal ka keeni doonaan matalaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shirka ilaa iyo hadda inta la shaaciyay waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sida ku cad warmurtiyeedkii madaxda dowlad goboleedyada. Balse haddii doorashada laga hadlaya ay adag tahay in go'aano laga gaaro iyadoo ay meesha ka maqan yihiin guddoonka labada aqal.
Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha aqalka sare uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, suurtagalna ay tahay inuu Dhuusamareeb soo gaaro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabku isna ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax muujinaya inay qayb ka yihiin shirka. Su-aasha ayaa ah, yaa ka qaybgalaya shirka? Waxay u baahan tahay in laga hadlo ka hor inta aanu furitaanka shirka laga hadlin, waana caqabad weyn oo ku horgudban shirka magaalada Dhuusamareeb. Imaanshaha Xaliimo Yarey. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo gaartay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanshaheeda su-aal ka taagan tahay inay shirka ka qayb tahay iyo in kale. Sida la xaqiijiyey ayaa lagu casuumay shirka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in imaanshaheeda Dhuusamareeb Villa Soomaaliya ay wax ka og tahay. Warmutiyeedkii dowlad goboleedyada ay kasoo saareen shirkooda wadatashiga ayay ku caddeeyeen in doorasho qof iyo cod aanay dalkani ka dhici karin. Sidoo kale waxaa horey u jiray in maamul goboleedyada aysan wax wada shaqeyn ahi kala dhexayn guddiyada doorashooyinka, iyagoo horey u qaadacay sharcigii doorashooyinka ee uu ansixiyey labada aqal, madaxweynuhuna saxiixay. Gobolka Banaadir. Arrinta gobolka Banaadir waxay ka mid ahayd arrimaha muranka ka taagnaa ee doorashooyinka, gaar ahaan matalaada aqalka sare iyo xeerkii uu ansixiyey golaha shacabka ee 13-ka xubnood in aqalka sare laga siiyo, taas oo ay si adag uga soo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ku dooday in ansixintaasi aanay sharciga waafaqsaneen. Macadda safarka madaxweyne Farmaajo ku tagay magaalada Dhuusamareeb iyo in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu dib kaga biirayo, maadaama gobolka Banaadir uu horey qeyb uga ahaa shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay Garowe, Baydhabo iyo Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo marti mise martigeliye? Xogo lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta heshay ayaa xaqiijinayay madaxtooyada Soomaaliya ay la xiriirtay mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo si rasmi ah u weydiisatay in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta shirka si uu madaxweyne Farmaajo u matelo kaalinta martigeliyaha shirka, balse arrinkaasi waa ay ka biyadiiday Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweynuhu uusan marti ka noqon karin meel wadanka gudihiisa ah, islamarkaana uusan marti u noqon doonin maamul isaga hoos yimaada. Dhanka kale, Galmudug ayaa ku adkaysatay in martigelintooda ay tahay waxa lagu wada kalsoon yahay, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay inaan waxba laga bedelin martigelinta shirka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tegi doonaa oo loo diyaariyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana isla goobtuu shirka ka dhacaya ammaan ahaan waa madaxweynuhu waxa uu la imaan doonaa in ka badan 200 oo askari oo koofiye cas, waana arrimo u baahan in dhammaan dib loo eego marka la qaayaxayo cidda martida ah iyo cidda martigeliyaha ah, taasoo macno weyn ugu fadhida dowlad goboleedyada oo dhowr jeer oo hore gaashaanka u dururay shir uu madaxweynuhu ugu yeeray magaalada Muqdisho. Doorka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Kheyre oo laba jeer oo hore shirka golaha wasiirada ka sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho wakhtigii loogu talagalay, ayna jiri doonin wax muddo kororsi, islamarkaana muddo kororsigu yahay mid sababa qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni, inkasta oo ku baaqay doorasho la isla ogol yahay oo ay ka wada tashadaan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda, balse mowqifkiisa ku aadan sharciga doorashooyinka uu riixayo madaxweynaha iyo doorasho dadban oo ay riixayaan dowlad goboleedyada ayaa kala cadeen midka uu qaadan doono. Shirka Dhuusamareeb waxaa lagu ogaan doonaa aragtida ra-iisul wasaaraha ee qaabka doorashada u dhici doonto, maadaama labadii jeer ee uu hadlay aanu soo hadal qaadin sharciga doorashooyinka ee qof iyo cod, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha ay ku kala duwanaayeen qaabka ay uga hadleen doorashada, maadaama madaxweynuhu caddeeyey qorshaha doorashada dastuurka waafaqsan iyo sharciga doorashooyinka, halka ra-iisul wasaaruhu caddeeyey doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacday jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan. Dhammaan caqabadahan oo labada dhinacba ay xalka ku kala duwan yihiin ayay waxay culeys iyo cadaadis fara badan saaraysaa madaxweynaha Galmudug oo u muuqda inuu yahay cidda u kala dabqaadi doonta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kale beesha caalamka oo kaalin weyn ka qaadata markay arrimuhu sidan oo kale u murugaysan yihiin ayaa la filaya inay ka qayb noqon doonto xalka ku saabsan caqabadaha taagan, balse ma jirta cid oo dorisi karta waxaa dhici karta toddobaadka kulul ee nagu soo foodle.